Qofkuna markuu codkiisa xor u yahay, aniga wax dhibaataa kuma arko, wax wanaagsan baan u arkaa, wax sharaf lahana u arkaa. Waana ku mahadsan yahay TV-ga qaranka iyo dowladduba. Haddii qofku xor iyo xalaal yahay oo codkiisa isagu u furan yahay, si qofku doorana dooran karo, aad baan geedka u amaalgelinhayaa, waana mahadsan yihiin aan leeyahay. Waa kaas.
Waayahay, haddaan ku weydiiyo in codkiina aa wax ku dooratiin, maxay uga duwan tahay doorashada kale?
Waxba ugama duwana.
Haye.
Codkeena inaan wax ku dooranno waxay uga duwan tahay male. Qofku xor hadduu yahay, ciddu karaa waa dooran karaa, cidduu rabana waa iska dayn karaa. Laakiin inuu qofku xorriyo yahay oo xornimo ku dooran karo baa marka hore ka horraysa. Haddaan anigu xorriyadeedu ay geedkeeda aan xor ah, geedka xornimo aan anigu leeyahay, ciddaan rabana waa dooran, ciddaan rabana waa iska daynayaa. Cid i qasbaysa male.
Bal ka waran dadaalka lagu keenay doorashadan, ka warran cod iyo qofa?
Aad baan wax ugu mahad celinaya intii dhib usoo martay. Way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin intii ku soo bixi xooggooda iyo xoolahooda oo intaas juhdiga usoo martay, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay xor iyo xalaal baan rabnaa iyo qofkaan rabna inaan dooran karno oo anaan jujuub aana ku jirin. Xor iyo xalaal baan rabnaa, waxaan ahayna ma rabno. Waa kaas.
Maxaad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo sidaadoo kale saaka u diyaara inay isdiiwaan geliyaan?
Waxaan u soo jeedinayaa, haddii sida la sheegay ay run tahay, qof walba meeshuu rabo doorashaha ka galo, meeshuu rabo doorashaha ka galo, waxna ha doorto oo xornimona ku doorto.